Bismi illaahi.
Sura Ghaashiya.
Bismi illaahi, magac Alle ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Hal ataaka, ma kuu yimi Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam, xadiidu lghaashiyati, tan daboosha, midda daboosha warkeedii ma kuu yimi? Wujuuhu wajiyaal yowmaidin maalinkaas ay imaanayso khaashicatun tu dullaysan wey, caamilatun tu shaqaynaysa wey, naasibatun oo dhibaatoonaysa. Taslaa mid gelaysa weye naaran, naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabin, min caynin il xaggeed baa laga waraabin, aaniyatin oo kulaylkeedu uu yool gaadhay, kulaylkeedu meesha ugu dambaysay uu gaadhay. Laysa ma ahaanin lahum ayaga uma ahaanin wujuuhdaasi tacaamun cunto uma ahaanin iyo quud uma ahaanin, ilaa min dariicin geedka dariica la yidhahdo mooye, nabaadka dariica la yidhahdo mooye cunto kale ma ay laha. Laa yusminu geedkaasi wax ma cayiliyo, walaa yugnii mana deeqo, min juucin gaajana wax kama taro, gaajana wax kama daro, kama taro, cayilna jidhka kuma kordhiyo. Wujuuhu wajiyaalna yowmaidin maalintaasi naacimatun tu nicmaysan wey, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun tu ka raalli ah wey, way u bogsan tahay. Fii jannatin janno dhexdeeday ku sugan tahay wejiyadaasi, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso wujuuhdaasi fiihaa jannada dhexeeda maqli mayso laagiyatan kelimatan laagiyatan, kelimo laqwiyo oon macno lahayn oo saaqit ah maqli mayso. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, jannadaa dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il baa ahaatay, jaariyatun oo durduraysa socota. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun oo la dhigay oo la dedejiyey, la dhigay oo la dedejiyey, yani waxa way la dhigdhigay, iyo wa namaariqu barkimo masfuufatun oo la safsafay, iyo wa zaraabiyu qadiifadooyin, qadiifado ama sijaayado mabsuusatun oo la firdhiyey. Intaasa jannada dhexeeda ah. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinayn ila alibili geela xaggiisii miyayna fiirinaynin, kayfa sidee baa khuliqat loo abuuray? Wa ila asamaa'i samada xaggeeda miyayna fiirinaynin, kayfa sidee baa ruficat loo kor yeelay? Wa ila aljibaali buurihii xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sidee baa nusibat loo taagtaagay? Wa ila alardi dhulka xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sidee baa sutixat loo fidiyey? Fadakir waani baa layidhi Nabi Maxamedow dadka waani, inamaa anta adigu mudakirun waaniye unbaa tahay, lasta ma tihid bimusaytirin ku la salliday ma tihid calayhim korkooda lagu salliday oo iimaanka inaad ku qasabto lagu salliday qasbe ma tihid. Ilaa laakiinse man ruuxii tawallaa jeedsada oo wa kafara kufriya fayucadibuhu wuu cadaabi, hu isaga Allahu alle wuu cadaabi, alcadaaba cadaabkiibuu cadaabi, alakbara ee ugu weynaa cadaabyada. Ina ilaynaa xagga naga ayuu ahaaday iyaabuhum noqodkoodu, oo meel kale aadi maayaan, lumi maayaan, carradana ku baabi'i maayaan, saana ku dhammaan maayaan, naga noo soo noqonayaan. Uma kadibna ina calaynaa korka naga ayuu ahaaday xisaabahum xisaabtooda, xilka xisaabintooda annagaa isa saarnayo,